Bismi illahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Tilka alrusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama allah warafaca bacdahum darajaat waaataynaa ciisa bna Maryama albayinaat waayadnaahu biruuxi alqudus walow shaaa allahu ma qtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaatu walaakin ikhtalafuu faminhum man aamana waminhum man kafar walow shaaa allahu ma iqtataluu walaakina allaha yafcalu maa yuriid. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 253aad ee min suurati Albaqara, waxuuna ku ekaan doonaa aayadda 262aad oo suuradda ka mid ah. Waxa uu ka koobmi doonaa 10 aayadood. Qaala tacaala: tilka taas alrusulu ee rususha ahee la soo sheegay, fadalnaa waan dul marinnay, waan dheeraysiinnay, bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kaleaan dheeraysiinnay. Ismu ishaaraha tilka waxay tilmaamaysaa wa innaka la min almursaliin, meeshaasay tilmaamaysaa. Marka rusushii aan soo sheegnay ee nebigana lagu yidhi rusushaad ka mid tahay lagu yidhi, rusushii haddaba dhammaan ahaan waatan. Tilka taa alrusulu ee rususha ahee la diray ee laga diray min cindiillaah, loona diray basharka iyo jinniga loo diray inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan wax alla wixii dhib ku ahaan lahaa, haydaarte iyo hagardaamo ku noqon lahaa fiddunyaa waalaakhira. Wuxuu yidhi Ilaah, ayaga naftoodu ma sinna oo fadalnaa waan dheeraysiinnay bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kaleaan dheeraysiinnayoo waa la kala fadli badan yahay, isku wada mid maaha. Minhum waxaa ka mid ah isagii oo tafdiilkii naftigiisa Ilaah uu tilmaamayo, waxaa ka mida man baa ka mida kallama allaahu, eebba uu la hadlay baaba ka mid ah, ka Muusa calayhi salaam wa ka nebiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Nebiyullaahi Muuse Ilaah baa la hadlay mubaasharatan, wa kallama allaahu Muusa takliima. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa toos iyo mubaasharatan ula hadlay cinda alisraa'i waalmicraaj, markii samaawaadka la koriyey ee sidratulmuntahaa uu tegey baa Ilaahay toos ula hadlay oo waa kii salaadaha xataa ku waajib yeelay. Warafaca waa kor mariyeyoo bacdahum barhkood darajaatin garaadduu u dheeraysiiyey qaarba qaarka kale, oo waa la ismaarata la kala fadli badan yahay. Waataynaa waan siinay Ciisa, Nebiyullaahi Ciisaanu siinay, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, albayinaati xujooyin cadcad baan siinay, ka ixyaa'i almowta wa ibraa'i alakmah, iyo waxaa ka mid ah baraskii uu masaxaya wixii la mida. Wa ayadnaahu waxaannu ku quweynay oo ku xoojinnay huwa Ciisaa biruuxi alqudusi, dahiraanta ruuxdeedaoo Jibriila yaa lagu xoojiyeyoo. Marka koowaad Maryama oo gabadh yara waa kii intii Ilaahay u soo diray oo dirica uu kaga afuufay ruuxdii maaragtay muxuuha Ilaah ugu talagalay Ciise inuu ka abuurmo, waa kii ku maaragtay ku afuufay. Markii labaadna markii la damca in la dilo waa kii haddana Ilaah badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamadana sidaasaa loo badbaadinayaa. Waxaa intaa dheer haddana Nebiyullaahi Jibriil waa kii waxyiga u keenaayey. Walow shaa allahu, alla hadduu dooni lahaa, maqtatala ma ayna dagaalameen, alladiina kuwii ma ayna dagaalameen, min bacdihim rusushaa ka dembeeyey ma ayna dagaalameen, min bacdi maa muddo dabadeed jaa'ad ay u timid hum iyaga albayinaatu, markay u yimideen kitaabadii iyo rusushii iyo mucjisaadkii markay u yimideen kadib.
Ma ayna dirireen haddaan Alla doonin, laakiin Allah doonay. Walaakin ikhtalafuu, waa la iskhilaafo, waa la ismaandhaafay, waa la ismari waayey. Taladu markay murugtay gacaanka hadal bay gaadhay. Fa minhum waxaa ka mida dadkii, waxaa ka mida man baa ka mida aamana rumeeyey. Fa minhum man aaman, qof Alla rumeeyaa ka mida. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kafara gaaloobay. Dadku labadaa waddo unbaa la kala hayaa. Adduunyada haddii la joogo labadaa waddaa lagu kala socdaa. Waxaa maaragtay muxuu ahaayey taageero loo yahay laba xisbi unbaa la kala taageera, xisbullaahi iyo xisbu shaydaan unbaa la taageeraya. Xisbi saddexaad maba jiraba, adduunyada kama jiro. Aakharana laba guri unbaa jirta, laba aqal baa ku taalla, waa janno iyo naar. Labadaa unbaa marka dambena masiirkii iyo ayaha dambe labadaa unbuu noqonaya. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida aamana rumeeyey yaa ka mida. Wa minhum baa ka mida dadkii man kafara, qof gaaloobay baa ka mida, oo markii horeba Ilaahay labadaasuba ugu talagalayba. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Labadan baaba loogu talagalay markii horeba. Ilaahay markuu abuurayey qof maaragtay muxuuha Ilaahay iimaan iyo islaamnimo iyo istiqaamo ugu talagalay iyo qof loogu talagalay gaalnimo iyo shirki iyo munaafiqnimo iyo mujrimnimo, labadaa unbayba u kala abtirsanayaan. Daalika saa darteed baa inuu khilaaf yimaaddaa ay lagama maarmaan tahay. Khilaaf inuu yimaado waa lagama maarmaan. Walidaalika khalaqahum, saasaana Ilaahay u abuuray subxaana wa tacala in la iskhilaafo. Ilaa man raxima rabbuka, intii Ilaahay u naxariista oo iimaan Ilaahay ku mideeyey maahane inta kale waa la dagaalama. Markaasaa birta la iska aslayaa. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa muusan doonina maqtataluu, ma ayna dagaalameen, laakiin Ilaahay muuna doonin ee in la diriruu Ilaah doonay. Walaakina Allaha Eebbe yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu, wax alla wuxuu doono, wax alla wuxuu doono. Yafcalu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi, laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun, facaalu limaa yuriid weeyaan Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala rususha qaarba qaar baan dheeraysiinayoo waa la kala fadli badnaysiiyey. Haddaba in la dhex galo oo hebel baa hebel ka fadli badan la yidhaahdo, hebel baa hebel ka fadli badan, waxa ka fiican bay leeyihiin bacdulmufasiriin sida in loo daayo. Ilahay waa duuduubay, hebel iyo hebel iyo hebel Ilaah ma odhan Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed in sidaa loo daayo yaa ka fiican in maaragtay muxuu ahaayey la dhex galo. Marka dambe waxaa laga yaabaa dhexgalkaa inuu keeno qof aan fadli lahayna inaad fadli siiso, qof fadli lahaana fadligii aad ka qaaddo, oo adiga naftigaagu khatar aad ku geshid baaba halisteeda leh. Sidaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Tilka taa alrusulu ee rususha een soo sheegnay fadalna waan dheeraysiinay bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kalean dheeraysiinay, oo waa isku wada mid maaha, isku wada gareed ma aha. Minhum waxaa ka mida rusushii man baa ka mida kallama allaahu eebba uu la hadlay, ka Muusa wa Muxammadin calayhim assalaam. Wa rafaca waa kor yeelay oo bacdahum barhkoodna darajaatin baa Ilaahay u kor yeelay subxaana wa tacaala. Wa aataynaa waan siinay Ciisaa, Ciisaannu siinay, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaana waxaan siinay albayinaati, mucjizaadkii yaabka badnaabaa la siiyeyoo yacnii maaragta muxuuha qof dhintay inta qabrigiisa la geeyo uun usha ku dhufto, dee qofkii uu furdudug soo dhahayeyoo isagoo madaxa ciidda ku wata sidii lika foodhac ah oo kale uu soo baxayey. Taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah qofkii indhala'aanba la abuuray oo indhaba xataa suuraddeedii aan la samaynay, meeshii indhaha Ilaah ugu talagalayba aan la samaynin, amase madax oo dhanba uu malaasnaa, uun maaragtay intuu saa u mariyo deedna uu qofkii indhaha qac u dhihi jireen. Waxaa ka mid ah qofka baras kale oo saa u taaban jiray oo deedna dhiiggiisa soo doonan jirayoo jidhkii caddaa uu madoobaan jiray. Waxaa la siiyey mucjizaadkaas baa la siiyey yaabka badan. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, wa ayadnaa waxaan ku xoojinnay hu oo Ciise ah biruuxi alqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii oo Jibriila kaasaa lagu xoojiyeyoo markii uu maaragtay la abuurayeyna asagaa loo soo diray, markii la damcay in la dilana isagaa Ilaahay ku badbaadiyey.
Markii waxyiguu imanayeyna Jibriil baa u keena. Marka wa ayadnaahu biruuxi alqudus wey. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa, maqtataluu, haddii Ilaah dooni lahaa lama dirireen, laakiin Ilaahaa doonay in la dagaalamo. Ilaa laba mabda' baa maaragtay muxuu ahaa yaa lagu kala duwan yahay, qolabana qolada kaley rabtaa inay jallaafo u dhigto. Marka waa in la dagaalamaa, waa lama huraan wa. Maqtataluu maqtatala aladiina kuwii ma ayna dagaalameen min bacdihim, rususha ka dembeeyey, min bacdi maa muddo dabadeed jaa'adhum ay u timidoo albayinaatu xujooyinkii caddaa ay u timid. Walaakin ikhtalafuu, waa la iskhilaafay, waa la isdaba maray. Markaasaa qof walbaba sibaa la qumanaatay, mid gaalnimo, midna islaamnimo, igu soo raaciye maya, aniga igu soo raac iyo kugu raaci maayo, anna kugu raaci maayo. Hawshanaa timid. Fa minhum waxaa ka mid ahaa dadkaasi man baa ka mid ahaa aamana rumeeyey billaahi Eebbe wa birasuulihi wa bikutubihi wa malaa'ikatihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi, wax alla wixii loo baahnaa in la rumeeyo oo dhan. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kafara gaaloobayoo diintiiba ka baxay oo cadceedsaday. Walow shaaa allahu, alla hadduu dooni lahaa, maqtataluu ma aysan dagaalameen, walaakin ha yeeshee allaaha alleh yafcalu waa sameeyaa maa yuriidu, wax alla wuxuu doonu Ilaah samaynayaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya yowm laa baycun fiihi walaa khullah. Ayaddanna waxay ka digaysaa maalin waxaa imaan doonta qofku naftiisa uusan furan karin, naftiisa uuna furan karin, saaxiib waxtara ama qof qaraabo oo waxtarana aan la heli doonin, cid kuu ergaynaysa oo ergadiisa la aqbalina aysan jirin. Marka maalintaas ayadaa ka sii dadaala, ka sii digtoonaada, ku sii talagala wa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya mimaa rasaqnaakum, wixii aannu idin siinay wax ka mid ah bixiya. Si markaad u fiirisid dagaal baan soo sheegnay, ilaa waa la dagaalamay, maqtataluu maqtatala aladiina min bacdihim baan soo marnay. Marka aayaddu arrintaasay daba taagantahay. Waxaa la leeyahay ha la bixiyo infaaq, ha la bixiyo oo naf iyo maalba ha la huro oo jidka Ilaahay iyo diinta Ilaahay koryeelkeeda xoolaha loo bixiyo. Baahida xoolaha loo qabaana ka badan baahida nafta loo qabo haddii dagaal jiro. Waayo xoolihii waxaa loogu baahan yahay cunto iyo cabbitaan baa loogu baahan yahay, gaadiid baa loogu baahan yahay, waxaa loogu baahan yahay hub iyo saanad baa loogu baahan yahay, waxyaabo tiro badan baa loogu baahan yahay. Saa darteed baa la hormariyaa xoolaha daa'iman. Qur-aankana hal aayada maahane markii laga hadlayo jihaad xoolaha unbaa nafta laga hormariya. Hal aayada keliya oo fii suurati Tawba aan ugu tegi doonno, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, halkaa maahane inta kale waxaa la hormarinayaa xoolaha. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, haddaba bixiya wixii la idin siiyey, idinka xoog aad leedihiin iyo xeelad aad leedihiin kuma aydaan keenin. Mima rasaqnaakum, annakaa idin siinuu leeya Ilaah subxaana wa tacaala. Annaka yaa idin siinay, annakaa idiin sahallay, annakaa idinku hanuuninay waddadii xoolahan lagu gaadhay ee lagu helay. Marka mintaasina waa tabciidiya oo xoolihii oo dhan dabada ka mar laguma lah, sida dadka qaarkii ay yeeleen. Haddii aadan yeeli karin sidii Abubakar oo kale xoolihiisii oo dhan ba uu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan oo kale 1000 riti yuu bixiyey iyo 1000 diinaar maalintii Tabuuka loo duulayey. Cabdiraxmaan binu Cawf radia allaahu canhuma waxaa isagana uu bixiyey, wuxuu haystay dakhligiisa iyo xoolahu haystay iyo hantidiisu waxay ahayd 8000 oo dirham bay ahayd. Afar buu soo qaaday nebiga faraqa ugu shubay, afartii kalena ehelkiisii iyo carruurtiisuu uga soo tegey. Marka mimaa rasaqnaakum wa xoolaha goormaa la bixinaa? Min qabli an yaatiyakum, intuusan imanin ka hor, yowmun maalin, yoomkaasoo laa baycun fiihi, wax la yidhaha gadasho naftaada aad gadatid, naftaada inaad gadid oo naftaada aad furatid aysan suurtagal ahayn, walaa khullatun, saaxiib Saaxiibna uusan jirin wax taraaya, walaa shafaacatun, ergena aysan jirinoo famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin wey, kuwa ergeeyaa ergadoodu waxba ma tarayso. Marka maalintaa intaan la gaarin, war qof walba uu ka dadaalo hantida aad leedahay ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Nebigana waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin. War shan intaan la gaarin shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahaa shantaas khinaaka qabla faqrika. War intaad hodanka tahay ee gacantaada wax ku jiraan ee tasarufkaagu uu soconaayo, intaas ka faa'iidayso oo wax la bax. Ittaqu naara walow bishiqi tamra buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Timir jeexeedna Allaha ka dhigee, war wuxuu naarta isaga dhiga. Marka intaan maalintaa la gaarin haddaad damacda inaad isfurato, lagaa yeeli ma, wax lagaa yeelaya ma leh. Dhulkan muggiisa oo hataa dahaba haddaad keenta lagaa qaadi maayo. Saaxiib wax kuu tarayana ma jiro, cid kuu ergeynaysaana ma jiro. War maalintaasi ha laga hormaroo, ha laga tartamo, ha laga dhaqtamo oo hantida maanta la haya ha la bixiyo fii sabiili illah. Ilaahay baa iskale, adigana Ilaahay baa kuleh. Marka waa inaad amarka alla qaadato. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeye oo anfiquu bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idinku dhuuni siinay wax ka mida bixiya, min qabli an ya'tiya, intuusan imanin ka hor, yowmun maalin. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan, waatay lahaayeen. Oo xoolaha maxaad u bixinayseen? Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Markay xoolihii bixiyaan baa waxay leeyihiin: innamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilaahay darti, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Inaadna ammaantaan iyo inaad abaalmarin noo samaysaan idinkama rabno. Maxaad maaragtay xoolaha marka u bixinaysaan? Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusa qamtariira, maalintaasaannu ka baqaynaa. Min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, yowmun maalin. Intaan maalintaa la gaarin uu qofku ku calaacalayo Ilaahu dibiyo, Ilaahu ikaadi. Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiyakum yowm, min qabli an yaatiya yowmun, maalin intaysan imanin ka hor, maalintaasoo laa baycun fiihi, naftaada aadan maarata muxuu ahayey furan karin, walaa khullatun, saaxiibna uusan jirin, walaa shafaacatun, ergana aysan jirin. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada ah, hum iyaga unbaa addaalimuuna, kuwa gardarsaday iyaga unba ah. Waxay dhaheen mufasiriintu: Ilaahay baa mahad iska leh alladii lam yaqul waaddaalimuuna hum alkaafiruun. Addaalimuuna hum alkaafiruun, kuwa daalimiintaa keligood unbaa gaala ah hadduu Ilaahay dhihi lahaa, arrin aad u dhib badan bay ahaan lahayd. Laakiin Ilaah wuxuu yidhi: waalkaafiruuna hum addaalimuun. Waxaad garan kartaa marka dulmiga yaa ka guda weyn kufriga iyo gaalnimada ka guda weyn. Dulmiga waxaa soo gelaya saddex shay: dulmu alcabdi lirabbihi, addoonka dulmigiisa uu Allihiisa dulminaayo, oo ma wuxuu ku dulminayaa? Ilaahay buu shariig yeelayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay buu shariig yeelayaa. Ina ashirka la dulmun cadiim buu yidhi lah. Dayib, waxa weeye ka labaadna dulmu alcabdi bilcibaad, addoommaduu dulminaya oo wuxuu ku dulminayaa kanuu dilayaa oo kanuu dhacayaa oo kanuu xadayaa oo kanuu khayaamayaa oo kanuu xoolihiisa boobayaa oo kanuu maarata muxuuha yuu ku dulminayaa, ama waa sinaysanayaa, waa dhilaysanayaa, qowmuluudnimuu samaynayaa, khamruu balaayo oo dhan. Dulmu alcabdi bilcibaad. Midka saddexaad waxa weye dulmu alcabdi linafsihi, inuu naftiisaba addoonku dulmiyo. Siduu naftiisa u dulminaya waxa weeye wixii loo diray oo dayaco iyo wixii loo diiday oo uu derdero, labadaas waa. Marka haddii la odhan lahaa waaddaalimuuna hum alkaafiruuna, haddii la dhihi lahaa, dhib weyn baa imaan lahaa, dhib weyn yaa imaan lahaa. Marka waxa waaye dulmigaa ka guda weynoo kufrigu marka waa qayb ka mida, wa hal qayb oo yar oo ka mida dulmiga yuu soo gelayaa. Saasuu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala.
Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo anfiquu bixiya mima rasaqnaakum, waxaan idinku dhuuni siinay wax ka mida, min qabli an yaatiya intuusan imanin ka hor, yowmun maalin, yoomkaasoo laa baycun gadasho fiihi nafta la gata oo la furta aysan suurtagal ahayn, walaa khullatu saaxiibna wax taraayo oo wax anfacayana uusan suurtagal ahayn, walaa shafaacatun ergo wax qabata oo cidday u ergaysay ergada ay ka faa'iidaysatana suurtagalaysan ahayn. Waalkaafiruuna gaaladiibaa hum iyagu addaalimuuna kuwa dulmifalayowlka iyagaa ah kuwa gaaladiihi. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddan wa acdamu aayatin fii kitaab illaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu weydiiyey Ubay yuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: ma taqaanaa aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn? Markaasaa wuxuu yidhi: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Markaasaa nebigu laabta ka dharbaaxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: liyahni'aka alcilmu, cilmigu laabtaada si fiican ha u dego oo cilmigu laabtaada ha ku bogaagsado. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Acdamu aayatin fii kitaab illaah waad haysaa. Acdamu suuratin fii kitaab illah waan soo marnay, suuratu alfaatixa bay ahayd. Tanna waa acdamu aayatin fii kitaab illaah, ashmalu aayatin lilkhayri washar, aayadda shar iyo khayr ugu ururin badanna waxa weeye ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Aayaddaas waa arjaa aayati lilcusaat, aayadda ugu rajaha badan dadka caasiyaalka waxa weeye qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka waa acdamu aayatin fii kitaab illaah. Aayaddan marka waxay ku mudatay baa la leeyahay waxaa ku jirta asmaa ilaahay oo fara badan ama sifaad ilaahay oo fara badan baa ku jira, yaa ku jira. Taasay ku mudatay inay maaragtay aayaadka kale ka fadli badnaato, aayaadka kale ay ka weynaato, taasaa keenaysa. Aayaddan waxyaaba badan baa lagu akhriyaa. Salaadaha dabadooda faralka waa la akhriyaa, habeenkii markii la seexanayo waa la akhriyaa, waa la akhriyaa. Waa aayaddii markii nebigu u xil saaray Abi Hurayra sakaatulfidrida inuu ilaaliyo, markii deedna maaragtay uu arkay nin iska urursanayoo faraqa ka buuxsaday, markuu arkay ee uu qabtuu yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maaragtay muxuu nin miskiinaan ahaye iska kaydaa carruur baahanoo baaba'aysaan ka soo tegey. Markuu habeenkii koowaad iska daayey, habeenkii labaadna cudur daartay iska daayey, habeenkii saddexaad markuu qabtay wuxuu yidhi: la arfacannaka ilaa rasuulillaah, walle rasuulkaan kuu geynayaa. Wy war wuxuu rasuulka ha ii geynine, ile wuxuu yahay buu isogaaye. Rasuul ilaahay in loo taga unbaaba ku fiicnay oo baahida xataa uu sheegta sooma hadduu run sheega inuu rasuulka ii geey yidhaahdaanaaba u baahanoo waxaaban rabaa dhibka i haya inuu wuxuun iga qaado ama iga fududeeye, rasuulka ii gee buu dhihi laha. Waa mujrim gaal ah. Wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaa, waxaan ku barayaa cilmi baan ku barayaa, cilmigaasoo haddii aad ku camalfasho shaydaan uusan kuu soo dhowaanayn. Annagaa shayaadiinoo isnaqaanee. Abu Hurayra waa ninkaa tiqiinay ee cilmiga aad iyo aad u xiisaynayay, aad ugu dhunduleelay. Wuxuu yidhi: waaya ii sheeg, waan ku daynayaa. Wuxuu yidhi: markaad seexanaysa uun aayaddan akhri, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaa aakhirih akhri, laa yaqrubaka shaytaan, shaydaan inuu kuu soo dhowaado la sugi maayuu ku yidhi. Marka aayaddani waa aayad sidaa u qiimo badan wey. Marka waxay ka bilaabaysaaba marka koowaadba magacii Ilaahay ee calamka ahaa, acrafu almacaarif bay ka bilaabaysaa marka koowaadba. Allaahu alleh, laa ilaaha ilaah macbuudun oo lagu caabudaa bixaqin xaq lagu caabudaayey mawjuudun kuusan jirin weeye ilaa huwa, Eebbe oo keliya maahane. Subxaana alla, cid la caabudo oo xaq lagu caabudo oo jiritaankiisa iyo cibaadadiisu xaq ay tahay ma jiro ilaa Eebbe maahane. Allahaas waa alxayu, allaha nool wey oo labtidaa'a lixayaatihi, meel ay noloshaa ka soo bilaabatay ma jiro, meelay noloshaasi ku dhammaanaysaana ma jiro. Wixii alla ka soo hadhay noloshoodu meel bay ka soo bilaabatay, meelna way ku dhammaani.
Laakiin Ilaah noloshiisu meel ay ka soo bilaabatay ma jirto, meel ay ku dhammaanaysaana ma jirto, meel ay ku dhammaanaysaana ma jirto. Waa sifa aan makhluuqa inta ka soo hadhay Ilaahay aysan la wadaagsanayn, khaaliqa keliya sifadaa iskale. Alqayuumu alqaa'imu calaa kulli nafsin bima kasabat. Naf kasta waxa ay samaynayso iyo waxay kasbanayso iyo waxay ku haminayso iyo waxay maaragtay muxuu u anqaltaagayso intaba Ilaahay waa ogsoon yahay. Ama bad ha ku noolaado, ama berri ha ku noolaado, ama buur ha ku noolaado, ama hawo ha ku noolaado, ama sama ha ku noolaado, ama aakhara ha jiro, ama adduun, intoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga yaa qayuum u ahoo muxuu ahayey naftiisana wax uu u baahan yahay ma jiro, addoommadana isagaa u qumoo maaragtay arrimahooda la socda. Kii baahanna biil siiya, kii bukana caafiya, kii maaragtay muxuu ahaye balaaya ku habsatana Ilaahay isagaa gacanta qabta. Marka waa alla qayuuma oo sifadaa cid kale oo yeeli kartaay ma jirto. Waa sifaadka Ilahay u goonida bay ka mid yihiin labaduba. Dayib, waxaa ka mida sifaadka Ilaahay u gooniya laa ta'khuduhu qaban mayso hu Eebbe sinatun lulmo, walaa nawmun hurdana qaban mayso. Ilaahay inuu lulmoodo saan innagu u lulmoodno oo waxoogaa maaragtay indhaha isugu qabanno oo madaxa u yar ruxno, maya. Hurdadii weynayd ee maskaxdaba daboolaysay ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba ka nasahan yahayoo waa ka hufan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aduu markaad seexato imise waxbaa kaa kala daata. Xataa waxaa laga yaabaa qofku markuu seexdo wax adadag hadduusan xidhan cawradiisa xataa inay bannaanka taalo, ousan cawradiisa xataa ka warqabin yaa suurtagal ah. Wax kale iska daa uu tare eh, haddii adhi bahalboobi inuu wax ka taray iska daaye, hadday cidi cabanayso ee calaacalayso inuu wax u galay iska daaye, xataa isagii baan iska warqabin, isaga yaan iska warqabin. Marka Ilaahay hadduu seexan lahaa maxaa noolaan lahaa? Adduunyadao dhan baaba halaagsami lahayd, adduunyadao dhan baa halaagsami lahayd. Dayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala hurdana ma qabato, maxaa lulmo ma qabato, mana hurdo. Lahu Eebbe wuxuu leeyahy maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan milkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan buu leeyahay, iyo maa fi lardi dhulka waxa ku jira sidaasoo kale xagga abuurka iyo milkiga iyo muxuuha ku tasarufka iyo addoonsiga intaba Ilaah baa u leh subxaanahu wa tacaala. Man keebu daa aladii kii uu yahay yashfacu ergeynaya cindahu Eebbe agtiisa ilaa biidnihi, Ilaah idinkiisa maahane. Yaa ergeyn kara oo Ilaahay u tegi kara subxaana wa tacaala ilaa qofuu Ilaahay u oggolaaday maahane, oo Ilaahay uu arrintaas iyada. Laa yatakallamuuna ilaa man adina lahu alraxmaanu wa qaala sawaaba. Ma jirto cid ergeyn kartaaye, ma jirto. Shafaacada Ilaahay baa iska leh, walilaahi shafaacatu jamiica, shafaacada Ilaahay baa iska leh. Marka cidda shafeecaysana waa cid Ilaahay uu oggolaaday, ilaa man adina lahu araxmaan, Allah raxmaani uu idnay. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatum shay-an ila min bacdi an ya'dana allaahu liman yashaa wayarda. Ninkaasaa ergeyn kara. Ayib, yaclamu Eebbe waa ogsoon yahayoo maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday oo min alaakhira, wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahay oo min addunyaa, ama sida cagsigeed. Yaclamu wuu og yahay maa bayna aydiihim waxa iyaga hortooda ahaaday oo min addunyaa, wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday oo min alaakhira. Walaa yuxiituuna koobi maayaan bishayin wax oo min cilmihi Ilaahay aqoontiisa ka mida maba koobi karaan, ilaa bimaa kii maahane shaa'a Eebba uu doonayoo uu maaragtay ambiyada intii loo sheegay, ambiyadu markaa dadka ay soo gaarsiiyeenoo ummadda ku soo gaadhay can tariiqi alwaxyi ku soo gaadhay maahane. Wax kale oo la ogaan karo oo Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa haba yaraatee ee ma jirto, cid alla ciddii uu wax u sheega maahane Alla subxaana wa tacaala. Wasica waa waasac noqday kursiyuhu kursigiisii assamaawaati cirarka oo dhan, waalarda dhulalka oo dhan yuu u waasac noqday kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wuxuu u waasac yahay toddobadii samo oo la isbarbar dhigay, toddobadii ardoo la isbarbar dhigay, haddii la saaro hal shilin oo masaf la saaray buu noqonaya. Hal shilin oo masaf saa loo saaray ama miiskan oo kale hal shilin oo la saaruu la mid noqonaya. Sida kursigaasi uu u weyn yahay, kursiganna waxaa ka sii daran carshiga Ilaahay. Toddobadaa samo iyo toddobadaa ardo iyo kursiga intaad aragtay la eg kulligood haddii haddana la saaro carshiga, waxay noqonayaan hal shilin oo la saaray miiskan, saasay noqonaayo. Walaa ya'uuduhu, Ilaah culaysin maayo, walaa yuhqiluhu, ma culaysinayo, xifduhumaa, xifdu samaawaati waalardi, Ilaahay culays iyo dhib iyo sucuubo midna kuma hayaan. Amar buu mid walbaba siiyey, meeshaasuu ku taaray, sidii bay u taagan tahay samadii. Dhulkii hal maraa la goglay, sidiisii buu yahay. Marka Ilaah wax culaysuhu ku hayaay haba yaraatee ma jiro. Walaa ya'uuduhu, Ilaah culaysin maayo, xifduhumaa, samaawaadka iyo ardooyinka ilaalintooda iyo waxa ku dhex jira Ilaah ma culaysinaayo. Wa huwa Eebana alcaliyu, alla sarreeye wa, wax walba waa arka, wax kasta waa arkayaa, wax walba isagaa ka sarreeya. Oo wuxuu kaga sarreeyaa daata ahaan buu kaga sarreeyaa, cilmi ahaan buu kaga sarreeyaa, qudra ahaan iyo awood buu kaga sarreeyaa. Alcadiimu, allihii weynaawa oo wax walbaba isagu muquuninaayee wax ka baxsan karaay uusan jirin. Allaahu alle, laa ilaaha, ilaah alle xaq lagu caabudo, macbuud xaq lagu caabudaa kuusan jirin weeye, ilaa huwa, isaga oo keliya maahane. Yacnii laa ilaaha, laadaasi waa tacmalu camala inna waay, ilaahdaasi waa ismigeeda, khabarkeediina waa goonya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaayey, mawjuudun kii jira ma, ilaa huwa, khabarkii waa mawjuudun taas, ilaa huwa Eebbe maahane, allihii alxayu noolaa oo noloshiisu meelay ka soo bilaabatay iyo meelay ku dhammaanayso midna aysan jirin. Alqayuumu, ee wax walbabaan u qumayey, xataa maaragta muxuu ahaa calaa nafsihi wa calaa khalqihi u qumaya. Laa ta'khudu, qaban mayso, huwa Eebbaa, sinatun lulmo, walaa nawmun, hurdana qaban mayso. Sifaadkaa cid kaloo iskale ma jiraan. Lahu Eebba waxa u sugan maa fi samaawaati, cirarka wixii ku sugnaa iyo cirarka naftigooda, wamaa fi alardi, dhulalka wixii ku sugan iyo dhulalka naftigooda, adduun iyo aakharo Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mankeebu daaladii kii uu yahay yashfacu ergeynaya cindahu Eebba agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay oggolaanshihiisa maahane ma jiro wa. Yaclamu, Eebba wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa iyaga hortooda ahaadayoo min addunyaa, wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ahaadayoo min alaakhirati buu Ilaahay u og yahay, jumlatan wa tafsiila yuu Ilaahay u ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Laakiin innagu aakhare un baan rumaysannahay, adduunyadana waan rumaysannahay, jumlatan wa tafsiilan uma ogin. Bal adiga naftigaagaan xataa iska warqabin. Adiga naftigaaga weligaa dhabarkaaga ma aragtay adduunka intaad noolayd? Dhabarkaaga weligaa ma aragtay? Qadaadkaaga weligaa ma aragtay? Inaad muraayad xaggaa dambe iska marisa maahane, adigoo sidan ahoo caadiya weligaa ma aragtay? Uurku jirtaada weligaa miyaad aragtay? Maya waa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala isagaa wax walbaba ogsoon. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan, bishayin waxoo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa, ilaa bima wixii maahane shaa'a uu doonayoo ambiyada loo waxyooday, deedna ambiyadii loo waxyooday uunka ay soo gaadhsiiyeen. Wasica, waa waasac ahaaday, kursiyuhu, kursigiisaa waasac ahaaday, asamaawaati, cirarkayuu waasac noqday, waalarda, dhulalkuu u waasac noqday. Waxaad aragtay oo layswada barbar dhigay yuu haddana ka sii weynaaday oo wada waasac noqday. Allahu akbar. Wa aayatun min aayaati illaah tadullu calaa qudrati illaah wa calaa cilmih wa calaa xikmatihi wa waxdaaniyatihi wa wujuudihi bay tusinaysaa. Walaa ya'uuduhu, culaysin maayo Eebbe samaawaadkii iyo ardooyinkii, xifduhumaa, ilaalintooda iyo ka warqabiddooda iyo maamuliddooda midnaba Ilaah ma culaysinayso. Wa huwa Eebba alcaliyu, alla sarreeye weeyaanoo wax walbaba ka sarreeya, wax walbaba waa arkaya, alcadiimu oo weynoo wax walbaba muquunin kara. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Aayaddan sababu nuzuul bay mufasiriintu u sheegeen.
Nusuulkaasi wuxuu ahaa nin ansaariya yaa laba wiil lahaa. Labadii wiiluu dhalay qad tanasara, markaasay nasraan bay noqdeen, way kiristankay galeen, nasaaray noqdeen, asagana muslim buu ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid yaa wuxuu yidhi: laba mid ka doorta, inaan labadiinnaba dhegta dhiigga idiin daray inaad islaamtaan. Markaasay aayaddani soo degtay. Waxaa la yidhi: laa ikraaha fiddiini, diinta dirqi ma jiro. Oo marka koowaad qofka sanka laga gelin maayo, qofka sanka lagama gelinayo diinta, waa loo bandhigayaa. Hadduu qaato alxamdu lilaah, hadduu qaadan waayo waxaa la leeyahay: maxaad rabtaa? Ma dagaal baad rabtaa oo dagaal baad iclaaminaysaa, mise muslimiintaad ku hoos noolaanaysaa oo dimmi baad noqonaysaa, mise muddaa lagu siinoo waxaa maaragta muxuuaha waxaad noqonaysaa musta'man ama mucaahid? Hadduu yidha dagaal baan iclaamiyey, dee seeftoon baa galka laga bixi, isaga haddii la soo qabtana addoon buu noqonayaa. Hadduu yidhaahdo muslimiintaan la noolaanaya, waxaa la leeyahay jizye bixi, jizyo gibir baa lagaa rabaa baa la leeyahay, gibir iyo gabbare yaa lagaa doonaya, ama halambey wixii maarata loo yaqaanay baa laga qaadaya. Sanad walbaba intaasaa laga qaada. Sanadkii waxaa la leeyahay waxaa lagaa rabaa sanadkii $1000 baa lagaa rabaa adiga reerkaaga, waa markii loo dadaalaba $1000. Marka 1 milyan oo gaaloo min $1000 laga qaado wax aad u fara badan mah oo muslimiinta wax weyn u qaban lah. Dayib, laakiin muxuu ahaa in la yidhaahaa marka koowaadba qasab diinta ku galmaya. Hadduu soo galo diinta oo diinta uu ka noqdo, markaasaa xugun adagi ka ratibmaya. Xukunka adaga ka ratibmaya oo murtad buu noqonaya. Horta gaal ma noqonayo, murtad buu noqonaya. Murtadna waa in kurka laga gooyo. Tawba keenaa la leeyahay, hadduu tawba keeni waayo kurkaa laga jaraya, xukun kaleba mabaleba. Dayib, qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: laa ikraaha, dirqi iyo sandulle ma jiro, fiddiini, fii dukhuuli ddiini, diinta galiddeeda dadka lagu dirqiyay oo lagu sandullaynayaa ma jirto. Qad tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu, hanuunkii iyo toosnaantii baa ka caddaaday, min alghayi, baadiday kala baadiday ka hanuunkii ka caddaaday. Waagii baa beriyey, iftiinkii baa maaragtay muxuu ahaaye meel walbaba yaa qabsaday, mugdigii baa baxay. Ee faman yakfur, qofkii gaalooba, bitaaquuti, taaquut ku gaalooba, bitaaquuti, taaquutku waxa waaye alla wixii xadda ilaahay kaa gudbinayo, soohdinta ilahay waxaad kaga gudbayso, ama shaydaan ha ahaado, ama sanam ha ahaado, ama weli ha ahaado, ama malag ha ahaado, ama qabri ha ahaado, ama maaragta muxuu ahaaye shanshan la caabudo ha ahaado, ama maaragta wuxuu rabo ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, wax alla wixii ilaahay soohdintiisa kaa gudbinaya unbaa taaquud la yidhaahdo. Waa taaquud min taqaa bay ka timid, wuu xadgudbay. Innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya, saasoo kale wa. Ninkii ka kufriya haddaba taaquud oo dhan meel iska dhiga, ka faraxasha, oo wayu'min rumeeya billaahi eebbe, ilaahayna rumeeya oo iimaankii arkaantiisii oo dhan wada rumeeya, faqad istamsaka, qofkaa wuu qabsaday, bilcurwati, xadhiggii ama mareegtii, alwusqaa ee lagu kalsoonaa, oo inay go'do ama maarata muxuu ahaaye ay tifanto ama rifanto, taas baa lagaga kalsoon yahay. Lanfisaama, wax gu'id la yidhaah lahaa curwada uma sugnaanin. Wallaahu allana samiicun, alla maqlaya weeyaan, addoommadiisa oo dhan buu maqlaa, caliimun, alla ogsoon weeye, biniyaatihim, niyooyinkoodao dhan buu ogsoon yahay. Haddaba diinta dirqi maaha, diinta in laysku dirqiyo macquul maaha, mana soconayso, islaamkana ma oggola oo markuu qofku gaalnimadiisa uu yahay. Laakiin hadduu intuu islaamka soo galo haddana ridoobo, ma aha islaamka hadduu soo galo inuu khiyaar yeelan karo, markuu rabana iska gaaloobi karo, markuu rabana islaamka iska geli karo, saas ma jirto iyada, taas maaha. Taas waa arrin maaragtay khalad ah wey. Haddii intuu islaamka qofku soo galo uu ridoobana, xukunkii haddaan sheegaynay kaasaa ka dhalanaya. Midkaas yaa ka dhalanaya qofkii haddaba Alla wixii Ilaahay ka soo hadhay meel iska dhiga, alla wixii Alla ka soo hadhay oo la caabudaayo meel iska dhiga, oo Ilaahay keligii rumeeya, keligii cuskada, keligii gargaar weyddiista, keligii barya, keligii caabuda. Qofkaasi wuxuu qabsaday, buu yidhi Alle, bilcurwati alwuthqaa, xadhiggii adkaa, silsiladdii adkayd ee armay go'daa aan lalahayn, taasuu qabsaday. Waa middii aan sheegaynay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: abshiruu fa inna hada alqur'aana tarafuhu biyadi illah wa tarafuhu biaydiikum. Taasuu qabsaday middaas iyadaa, kaasuu qabsaday xadhiggii Eebbe yuu dhab siistay, mana go'ayo xadhiggaa isagaa, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Laa ikraaha, wax dirqiya, fiddiini, diinta, fii dukhuuli diini, diinta in la galo dirqi ma jiro, qofka lagu qasbi maayo, waa loo bandhigaya. Qad tabayana, waxaa caddaaday, waxaba loogu qasbaynin. Qad tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu, toosnaantii iyo hanuunkii, waagii baa beriyey, min alghayi, mugdigiibuu maaragtay muxuu ahaaye iyo dalaalkii iyo baadidii yuu ka caddaaday. Faman yakfur, haddaba qofkii gaalooba, bitaaquuti ka gaalooba. Labadan rugni waa lagama maarmaan. Labadan rugni waxay u dhigmaan laa ilaaha ilaa huwadii oo kale. Qofku markuu maaragtay muxuu ahay, marka koowaad qalbigiisa horta waa inuu ka banneeyo wax alla wixii wasakha iyo wax alla wixii caqiide xumaa iyo wax alla wixii khayr allaahiya, horta waa inuu ka banneeya. Guri la degan yahay adu ma degi kartaa, ma geli kartaa? Maya. Waaba guri la degan yahay qalbigii. Horta qalbiga waa in la banneeyo. Waxaa waaye attakhliya, takhliya wey horta. Markaa kadib wa yu'min billaahi wey attaxliya. Markaas iimaankii baa markaa meesha wuu degi karaa. Laakiin qalbi gaalnimo iyo shirki iyo munaafiqnimo iyo macsiyo iyo maarata ijraam oo dhan ay ka buuxaan, iimaangeliba maayaba, iimaangeli maayo, iftiin iyo mugdi isuma imaan karaan. Saa darteed qofkii sidaas maaragtay uga kufriya taaquud oo Alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, xadhiggii, alwusqaa ee adkaayan go'aynin, lanfisaama lahaa, gu'id iyo inuu tifmo xataa aan laga sugaynin. Wallaahu samiicun, kii maqlaya wey addoommadiisa wax kastoo ay ku hadlaan, caliimun, ogsoonoo wax kastoo ay ula jeedaan waxa ay ku hadleen ama niyooyinkooda. Allaahu alle weliyuladiina, kuwii waxaa weeye gacalkooda, aamanuu, xaqa rumeeyey, yukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa Alle hadduu weli u yahay, min adulumaati, mugdiyaalo, waa gaalnimadii iyo shirkii iyo munaafiqnimadii, macsiyadii iyo kibirkii, isla weynidii, xasadnimadii, buqdigii, wixii oo dhan baa laga saarayaa. Ila annuuri, iftiin baa loo bixinayaa, ila aliimaani waalislaami waalyaqiini, taasaa loo bixina. Waaladiina wixii kafaruu, xaqa diidayna, awliyaa'uhum, kuwa iyaga gacalkooda ee garabka oo ahee gacanta qabanaya, attaaquutu wey, waa shaydaan iyo wax alla wixii shayddaan ka dambeeya ee ku mabda'ah kaasi weeyaan. Yukhrijuunahum, way ka bixinayaan dawaaqiitii, waxay ka bixinayaan min annuuri, iftiinkii, waa islaamnimadii iyo iimaankii iyo yaqiintii, tii baa laga saarayaa. Waxaana loo bixinayaa ila adulumaati, mugdiyaalo, oo gaalnimadii iyo shirkigii iyo dalaalkii iyo maarata xumaantii oo dhan baa loo saaraa. Ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta saaxiibadeeda weeye, hum iyagu fiiha, naarta gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta ah Allaa weli u ah. Faman yakfur biاtaaquuti wa yu'min billaah, dadkii ahaawo, dadkii qabsaday xadhigga Ilaahay wey, wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Waxaa weligooda ah Allah uu weliya. Inna weliyiya allaahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Allaa weli u ah. Hadduu Ilaahay weli u yahay, wuxuu Ilaahay samaynayaa mugdi oo dhan buu ka saarayaa, xumaan oo dhan, waa gaalnimo, waa shirki, waa munaafaqnimo, waa maarata muxuua dalaal, waa kibir iyo maarata isla weyni, waa cujbi, waa xumaan oo dhan yuu Ilaahay ka saarayaa. Waxaana loo bixinayaa ila annuur, iftiina loo bixinayaa. Waxaa loo bixinayaa qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, kaasaa loo bixinayaa iftiinka. Faaaminuu billaahi wa rasuulihi waannuuri aladii anzalna, nuurkii Ilaahay soo dejiyey Kaasaa loo bixinayaa. Ama gaalada, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, iyagana waxaa gacal u ah dawaaqiiddii baa gacal u ah. Daaquudna waan soo tilmaannay, wax alla wixii xadda kaa bixinaya wax alla wixii xadda aad kaga gudbayso Ilaahay iyo soohdinta iyo xariiqimaha Eebbe, kaasaa daaquud la yidhaah. Ama jinni ama shaydaan ha ahaado, ama jinni ha ahaado, ama insi ha ahaado, ama sanam ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado. Kuwaasina waxay ka bixinayaan iftiinkii bay ka bixinayaan, markaasaa waxay u celinayaan mugdiyaalo yay u celinayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba kuwaasi waa naarta saaxiibbadeeda weeyaan, naartii bayna ku waarayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Allaahu alle weliyuladiina kuwii gacalkooda weeyaan aamanuu xaqa rumeeyeyoo maarata muxuu ahaayey Ilaah rumeeyey iyo wax alla wuxuu ku waajibiyey inay rumeeyaan. Yukhrijuhum, Ilaah wuxuu ka bixinayaa min adulumaati mugdiyaalaha. Yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa min adulumaati mugdiyaaluhu ka saarayaa, ila nuuri iftiin buu u bixinaya. Daa'iman Qur-aanku markuu maaragtay ka hadlayo iftiin iyo maaragtay mugdi, mugdiga waa la jamciyaa, waayo duruqdiisaa fara badan, meelaha maaragtay iyo qaybihiisaa aad u tiro badan. Nuurku laakiin waa mid keliyeed, waa aliimaanu billaahi subxaanahu wa tacaala, kaasi weeyaan. Marka wuxuu ka bixinayaa Alle subxaanahu wa tacaala min adulumaati mugdiyaalaha ila nuuri iftiin buu u bixinayaa. Waaladiina wixii kafaruu xaqa diidayna awliyaa'uhum ayaga gacalkoodu waxaa weeyaan attaaquutu wey. Yukhrijuunahum waxay ka bixinayaan min annuuri iftiinkay ka bixinayaanoo ila adulumaati mugdiyaalaha kaasay u bixinayaan oo u celinayaan. Ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta saaxiibbadeedii weeyaan, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda unbay khaaliduuna ku waarayaan. Saddex maaragtay muxuu ahaaye saddex qiso ama dhacdo oo yaab badan waa maaragtay suuraddu ay xidhiidhin doontaa. Midda koowaad waa ninkii Nabruud ahaayee Nebiyullaahi Ibraahim la dooday. Midda labaadna waa ninkii Cusayr ahaa ee isagoo maaragtay socda oo dameer saaran wuxuu soo maray Beytilmaqdesoo gaal xunoo Bukhtunasar la dhihi jiray intuu cagta mariyey gebigeedaba uu burburiyey. Annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha waa kii yidhi. Midda saddexaad waxa waaye Nebiyullaahi Ibraahim naftiisaa wuxuu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyii lmowta. Saddexdaas dhacdo oo isdaba taalla bay haddana suuraddu u gudubtay. Alam tara ma ogid miya, alam yantahi ilayka cilmuka, ma gaadhin miya cilmigaagu, ila aladii ardaalkii xaaja la doodayoo Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim oo khaliiluraxmaana la dooday, fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, rabbigiisa yuuna kula dooday, fii rabbihi, fii qudrati rabbihi, Rabbiga qudradiisa iyo awooddiisa yuu kula dooday. Waxaa Nebiyullaahi Ibraahim loogu tiiriyey fii rabbihi loo leeyahay, kan Nabruuda maba rumaysnaba, Rabbigu uu yahay laakiin ma rumaysna. Marka ardaalkii marka dooday maxaa keenayoo inuu nebi Ilaahay la murmo maxaa keenay? Waxaa keenay an aataahu allaahu, Eebbe inuu ula yimid ardaalka almulka boqortooyo. Waxaa la siiyey boqortinimaa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, nabadgelyaa la siiyey. Markaasuu ismahadiyey oo qooqay oo kibray oo tixtixa wuu kiciyey oo Ilaahayba uu inkiray, Ilaahayba uu inkiray. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala an aataahu allaahu lmulk id goor yuu la dooday. Qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahiim baa wuxuu yidhi rabbiya, aniga rabbigaygu, alladii rabbigii weeye yuxyii wax nooleeya ow yumuutu dila. Allaha abuura, muxuu ahaaye, Allaha abuura nolosha ku abuura jidhka oo nafta jidhka geliya, Allahaas wey. Markuu damcana aayar ka qaado oo naftii iyo jidhkii kala bixiya, sidaasuu ku yidhi. Dooddaana waxay ka dhalatay, waxay leeyihiin bacdulmufasiriin, markii Nebiyullaahi Ibraahim uu ilaahyaalkii laayey oo cagta uu mariyey baa la soo qabtay. Waa kii la soo qabtay fii suurati alambiyaa, waa kii la soo qabtay. Watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin, waa kii eber ka dhigay ee baabi'iyey. Qaaluu man facala haada biaalihatina yaa Ibraahiim?
Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Ha la weyddiiye bal hadday waxaanay hadlayaan. Adii akhiiran markii dambe waa kii layidhi fa'tuu bihi calaa acyuni innaas, dadka ha la hor keeno. Waa la xidhay. Su'aashanuu marka Nabruud weyddiiye oo wuxuu yidhi, muxuu ahaa, adiga yaad ka dambaysaa? Ilaahyaalkii soo maadan layn? Annagu ilaahyaalkaasoo nu caabudnaayo, waxaasaa rabbi noo ahaa, aad cagta mariseed baabbi'isay. Ee adiga yaa kuu rabbiya? Rabbiya aladii yuxyii wa yumiitu, yidhi. Aniga waxaa ii rabbiya Allaha wax nooleeyee wax dila. Nabruud markaasaa kibir iyo qooqiisii qaala wuxuu yidhi, ana anigana Nabruuda uxyii waan noolaynaya wa umiitu waan dilaya. Fadacaa rajulayni kaana fi sijni, laba ninoo jeelka ku jirtay, midna lagu xukumay dil, midna maaragtay weli aan la xukumin buu u yeedhay. Fadabaxa almaxkuumu bilqatli, kii buu gowracay, kii kalena uu iska sii daayey, cafaa canhu. Markaasaa wuxuu yidhi, soo anna waxna ma noolaynin, waxna ma dilinuu yidhi. Nebiyullaahi Ibraahiim markuu arkay ninkan macangegnimadiisa iyo doqonnimadiisa iyo oqoonxumadiisa, yaa wuxuu ku yidhi, xujadii maaragtay weyneyd intuu hoos uga degay baa wuxuu yidhi, fa ina allaaha Eebbe, qaala Ibraahiimu baa wuxuu yidhi, fa ina allaaha Eebbe ya'tii bishamsi, qorraxduu la yimaadaa, min almashriqi, bari buu ka keenaa, ee fa'ti la imow adiga, bihaa qorraxdii, min almaghribi, meeshay u dhacday galbeed ka soo bixi adiga, ama qorrax kaleba samee, ama tan intaad beddesho xagga ka soo bixi adugu hadaad nin raga tahay. Maxaa dhacay markaa? Fabuhita, waa la wareeriyey, waa taxayara, nadwaagii oo dhan baa ka tegey. Fabuhita, waa la wareeriyeyoo, alladii ardaalkii kafara billaah, Ilaahay ka gaaloobay, ninkii isaga ahaabaa la wareeriyey. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad addaalimiina oo gaala ah oo Ilaahay ka xidhiir furta, Ilaahay xujada xataa ku hanuunin maayo. Oo qofkii mu'minka ahaayee maaragtay Ilaahay ku xirnaa intii xujada uu ka helo, yacnii maaragtay inuu isagu xujada helo maya, xujada ma helaayo. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan asaga ku xidhanee ka amar qaato xujada u laqinaya. Alam tara ma ogid miya ila aladii ardaalkii xaaja murmay Ibraahiima khaliiluraxmaan la murmay fii rabbihi, rabbigiisa kula dooday, rabbigiisa yuu kula murmay, Ilaahay awooddiisa. Wuxuu rabaa inuu isku dhereeriyo an aataahu allaahu, Eebbe inuu siiyey darteeda, almulka boqortooyo inuu siiyey, taas iyo kibirka iyo isla weyni taasaa ku xambaartay. Markii maaragta muxuu ahaaye dad iyo duunyaba loo buuxiyey faraqa, madaxna laga dhigayoo dadka oo dhan isaga ay hadal maqlayaan, markaasuu cirkaa isla tegey sidii Fircoon oo kale. Fircoon waxay dhahaan 420 sano, mase 400 oo sanuu boqor ah, 400 oo sano yuu boqor ah. Markaasaa dad iyo duunyaba loo buuxiye wax walba. Waxay ku xambaartay nicmadii tirada badnayd inuu yidhaahdo anaaba rabbidiina, ama macbuud kaleoo la caabudo amaba jiroon aniga ka ahayn. Id goortii qaala uu yidhi Nabruud Ibraahiima uu u yidhi, Nebiyullaahi Ibraahiim uu yidhi, id goortii qaala Ibraahiimu uu yidhi, rabbiya aniga rabbigaygu alladii allihii weeye, alladii waxaa weeye macbuudka yuxyii wax nooleeya oo wayumiitu wax dila, awooddaa isagu iska leh. Alladii khalaqa almowta waalxayaata waay, waa Allaha abuuraba mowdka, geerida nafteeda iyo nolosha nafteeda Allaha abuura wa. Qaala wuxuu yidhi Nabruud, ana aniga Nabruudana uxyi waa noolaynayaa oo wa umiitu waan dilaya, waan noolaynaya. Labadii nin buu midna cafiyey, midna uu dilay. Qaala Ibraahiimu baa wuxuu yidhi, fa ina allaha Eebbe ya'tii wuxuu la imanayaa bishamsi qorraxda min almashriqi bari iyo qorrax ka soo bax, ee fa'ti la kaalay bihaa qorraxdii min almaghribi meeshaa ay u dhacdee galbeeda aduu ka soo bax. Ilaahay unbaa yeeli kara, hal marayna dhici doontaayo oo marka qiyaamadu ay dhacayso yaa Ilaahay meeshaa ka soo bixinaa, markaasaan camal dambena la aqbalaynin, cid samayn kartana maba jirtaba. Fa buhita waa la wareeriyey, ama fabahata haddaad tidhaahdid oo musamo ficilka aad ka dhigtid, waa wareeray. Alladii kii Kafara gaaloobay, waa wareeray. Saa darteed Ilaah subxaana wa tacaala xaqa ku hanuunin maayo iyo xujada. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad addaalimiina oo gaala oo mujrimiina, kuwaas iyagaa oo inkirsanba Ilaah awooddiisa oo isku dherarinaya Ilaah subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay ma hanuuninayo. Ow kaladii kii cilmigiisu miyuuna ku soo gaadhin marra soo maray calaa qaryatin degmo, waa Baytilmaqdes, wahiya iyadana khaawiyatun ay u dhacday oo calaa curuushiha foodyaalkeeda yay u soo dhacday. Magaaladii markii hub iyo maaragtay balaayo lala dhacay ee ummaddii maaragtay muxuuaha wax la dilay iyo wax qaxay ay noqotay oo wax camiro la waayey, bay iska soo wada dhacday oo iska daadatay. Waxa u horreeya ee dumana kor bay ka soo duntaa, kadib baa haddana derbiyuhu raacaan. Marka calaa curuushihaa bay u soo dhacday. Qaala wuxuu yidhi waa Cusayr, anna sideebaa yuxyii u noolaynayaa haadihi middan Allaahu alle bacda mowtihaa, intay sidan u burburtay dabadeed goorma yaa Ilaahay soo noolaynaya? See Ilaahay u noolaynaya? Ninku mu'min buu ahaa, ma inkirsanayn, laakiin markuu arkay mashaqada dhacday magaaladan hadda aad aragteen intay baaxad kala jirto oo hal qof ah, hal qof ah, laa daacin walaa mujiib, shimbirna ayna joogin, oo guryihii wax la gubay iyo wax hoobiye ku dhacay iyo wax BM lagu dhuftay iyo wax docda ka duleela iyo wax kor ka daatay iyo wax derbiyadii ay burbureen kulligood wada ah, hal qofa uuna joogin, guri kastana saa uu burbursan yahay, qofku wuu la yaabi lahaa. Marka ma aha inkir awoodda Ilahay uu inkirsan yahaye, waxa waa tacajub iyo la yaab wa annaa yuxyii haadihi Allahu bacda mowtiha. Sidaa markii uu yidhi waa Cusayr, fa amaatahu Allah, Ilaah baa dilay. Waa la dilay ninkii isaga. Imisa waxaa la dilay? 100 caamin, 100 sano yuu maaragtay muxuu ahaa meyd ahayoo meel yiil oo Ilaahay xifdinaya subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib uu bacaahu, Ilaah soo bixiyey bacda 100 sana yaa Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala. Marka dilkani waxay ahayd maaragtay muxuuha lilictibaar bay ahayd iyo awoodda Ilaahay in la tusay ahayd, maahane ajalkiisii iyo madashiisii lama gaadhin. 100 caam uma bacaahu, Eebbaa soo bixiyey. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, kam labithta? Su'aal buu weydiiyey. War imisaad maaragtay meeshan ku nagayd hadda, meeshan hadda lagaa soo kiciyey, imisaad meeshan ku nagayd? Qaala wuxuu yidhi labistu waxaan ku nagaa yowman hal maalin. Waayo wakhtiga uu saa uu leeyahay subax bay ahayd, subax baa marka la dilay oo nafta laga qaaday. Aw bacda yowminuu yidhi, maalin barhkeedunbayba ahaydoo nis dambaa marka la soo kiciyey. Marka wuxuu leeyahay waaba maalin barhkeed, maalin barhkeedu. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, bal labista waad nagaatayoo 100 caamin, 100 sano yaad meeshan jiiftay, 100 sanoad jiiftay ood meyd ahayd oo naftu kaa maqnayd. Markaasaa waxaa lagu yidhi fandur fiiri ilaa tacaamik, bal cuntadaadii fiiri, tiin iyo muxuu ahaaye iyo zaytuun iyo cuntuu watay. Wa sharaabika fiiri, casiirkii aad wadatayna bal fiiri oo sahay uu u watay. Lam yatasannah, ma doorsoomin mana isbeddelin. 100 sano cuntada annaga maanta aan karsanno berri ma gaadhi karto, way uri haddii kale way uraysaa. Dayib, cuntadii hal maaragtay 100 sano tiilay waxba iskamayna beddelin, sideedii wey. Waxaad mooddaa maanta in la kariyo hadda dabka laga qaaday yaad mooddaa. Sharaabkii iyo cabbitaankii uu watay, innaga waad aragteen maaragtay muxuu ahaaye cabbitaanka aan shiidanno waxa weeye hadduu yaallo 24 sac gaadhi maayo, haddii kale waa uraya, waa gebigiisu waa uraya, waa isbeddelaya. Waxaa lagu yidhi sharaabkiina fiiri, lam yatasannah, isagana isma beddelin, waa sidiisii, waa 100 sano. Dayib, Ilaahay awood badana. Waxaa lagu yidhi saddex, wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaaga bal fiiriyaal. Dameerkii uu fuushanaayee maaragtay sahaydu u saarnayd iyo jiscinka yaa fiiri la yidhi, isagiioo tukaha uu feen ka waayey, tuka hataa wuxuu ka feenta uu waayey oo lafa aloogan ah, Sida maaragtay nalkaan lafihiisu ay u wada cad yihiin. Yaali balkana fiiri, waa dameerkaagii, dameerkaagii. Qiyaaska waxa waaye cuntada iyo cabbitaanka iyo dameerka waxaa maaragtay muxuu ahaaye waxoogaa maaragtay joogi kara muddo dameerka. Cuntada iyo cabbitaanku wakhti dheer ma qaadan kara, lakiin dameerku waxaa laga yaabaa inuu muddo iska noolaado. Waxa dameerkiina durba sidan ugu burburay, cuntadii iyo cabbitaankiina sidoodii ay u yihiin, naftigeedu waa mucjiso la tusinaayo oo isaga naftigiisa la tusinaayo Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Markaas haddana waxaa lagu yidhi sidaa waxaan u yeelay oo aan adigana kuu dilay oo 100 sano meelaad u tiilay, cuntadaadi iyo cabiddaadiina aysan isu beddelin, dameerkiina lafa aloogan uu noqday, linajcalaka inaannu kaa yeelno aayatan dadka, inaannu kaaga dhigno astaan linnaasi, aayatan inaannu kaaga dhigno linnaasi dadka, cala albictha wa ixyaa'i ilmowta, in Ilaahay soo bixin karo dadka u noolayn karo. Sidaasaa maaragtay calaamad iyo astaan inaad ugu noqotid calaa qudrati illaah, taasaa lagu tusinayaa. Haddaba wandur fiiri ila alcidaami, lafaha fiiri dameerkii, kayfa sidii nunshizuhaa aanu u dhaqaajinayno, narfacuhaa wa nurakibu bacdaha calaa bacdin, aan isugu rakibayno, bal fiiri baa la yidhi. Uma naksuuha, waxaan huwinaynaa laxman, hilib baan saaraynaa. Dameerkii baa hortiisa lagu soo noolayna, lafihii baa la xidhiidhiyey. Lafihii markii la wada xidhiidhiyey, waa yarinkii lagu xidhay, seedihii iyo casabihii wixii oo dhan lagu xidhay. Yaa maaragtay muxuu ahay haddana waxaa la saaray dhaacaankii, hilibkii, markaasaa muxuu ahaye haddana haraggii iyo maqaarkii kor laga sii saaray. Intaa waa fiirinayaa Cusayr. Markii dameerkii la dhammeeyey abuurkiisa, dameerkii wakaabooday afar biqle iyo qayle iyo orod isku daray. Waa Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, awoodda Ilaah. Falamaa goortii tabayana wuu caddaaday lahu Cusayr biqudratullah ay u caddaatay, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay anna Allaha eebba weyne calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun kii kale inuu yahay. Aw kaladii alam tara ma ogid miyaa ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih, aw kaladii kii miyuusan warkiisu ku soo gaarin marna maray calaa qaryatin daabiyad buu soo maray, wahiya daabiyaddaasina iyo degmadaasina khaawiyatun ay tahay mid dhacday calaa curuushihaa fooddeeda korkeeday u dhacday. Qaala wuxuu yidhi ninkaas asagaabaa wuxuu yidhi waa Cusayre, annaa kayfa sideebaa yuxyi u noolaynayaa haadihi middan Allaahu eebbe see u soo noolayn karaa bacda mowtiha intay sidaan u burburtay kadib see u soo noolayn karaa. Fa amaatahu allaah, Ilaah baa isagiina dilay mi'ata caamin, 100 sanaa la dilay, madashiisiina lama gaar. Uma bacaahu, eebbe waa soo bixiyey bacda mi'ati sana, intuu meyd ahaa 100 sano kadib baa la soo bixiyey. Qaala wuxuu yidhi eebbe waa lilictibaar, kam imisaad labista ku nagaatay meeshan? Qaala wuxuu yidhi Cusayr labistu waa nagaaday yowman maalin aw bacda yowmin baan ku nagaaday, hal maalina ama maalin barhkeed. Qaala wuxuu yidhi eebbe bal labista waad nagaatay oo mi'ata caamin 100 sanaad meesha jiiftay. Haddaba fandur fiiri ilaa tacaamika, bal cuntadaadii fiiri, wa sharaabika cabiddaadiina fiiri, lam yatasannah lam yatagayar walam yatabaddal walam yataxawal, ma wareegin, waxbana iskama beddelin. Wandur fiiri oo ilaa ximaarika dameerkaagiina fiiri, wagaa bakhtiyeeye muxuu ahaaye lafa aloogana. Marka facalnaa daalika wa facalnaa daalika, saasaan samaynay, linajcala inaannu yeella ka adiga aayatan, inaannu astaan kaaga dhignayo calaamo linnaasi dadka u suganoo calaa qudratina awooddannada inaan dadka soo noolayno oo deedna haddana la xisaabtanno. Wuxuu yidhi laha wandur haddaba fiiri ila alcidaami lafaha fiiri, kayfa sidii nunshisuhaa sidii aannu lafaha u dhaqaajinayno een isugu xirxirayno, ama nunshiruhaa iyadana waa la yidhaha narfacuha, uma naksuuha waxaan huwinaynaa lafihii laxman hilib baan huwinaynaa. Falamaa goortii tabayana wuu caddaaday lahu, wuu caddaaday ninkii Cusayrahaa Qaala wuxuu yidhi aclamu, waxaan ogahay, anna Allaha eebba calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun inuu karo. Waxaa laysku rarakibay iska dayo, kun buu dhihi karaa, markaasuu iska ahaan kara. Ayib, wadkur xusaa la yidhi ayuha rasuulu lkariim, id goortii qaala uu yidhi Ibraahiimu khaliiluraxmaan uu yidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow arinii itusi kayfa sida tuxyi aad u noolaysay almowtaa kuwa dhintay. Ninkii khaliiluraxmaan ahaa Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaad i tusisaa sida aad wax u noolayso. Waa su'aal adag. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, awalam tu'min Ibraahiimow, miyaadan rumaysnayn awood inaanu leeyahay wax dhintay inaan soo nooleeyo? Ibraahimna saa uma jeedin ee wuxuu u jeeday cilmulyaqiin waaban hayaaye, caynulyaqiin baan rabaa, caynulyaqiin yaan rabaa. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, awalam tu'min Ibraahiimow, ma waadan rumaysnayn in muxuu ahaa aan awoodi karo, ma miyaadan rumaysnayn? Qaala wuxuu yidhi bala, waxaanan rumaysnayn iska daaye, waan rumaysnahay biiimaanin jaazimin yaan ku rumaysnahay weliba inaad awood u leedahay inaad wax dhintay soo noolayn karto oo dunidan oo dhan intaad rogto inaad haddana soo noolayn karto, waan maaragta muxuuaan rumaysnahay. Walaakin liyatma'inna inuu xasilo qalbii qalbigaygu bicayni alyaqiin inuu ku xasilo iyo cilmulyaqiin marka laysku daro. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, cudurdaarkiisii marka waa la aqbalay, inaan caqiide xuma ku jirinna Ilaah maaragtay kolkii horeba wuu ogaaye, laakiin waa la ogaaday. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, fakhud qaad arbacatan afar qaad oo min atayri shimbiraha ka mida qaad. Afartaa shimbir Mujaahid wuxuu leeyahay asaga waxay ahayn taawuusan wa quraaban wa xamaamatan iyo wadiikan. Afartaa shimbir bay ahayn. Baalka taawuuska la yidhaha salamadhle, kolley af Soomaaliga ugu aqaanaani salamadhlaha midka la yidhaahdo, shimbirka la yidhaahdo ee quruxda badan taawuus, iyo baalkaa taawuuska la yidhahdo salamadhlaha la yidhaahdo, iyo tuke iyo qooley ama curaan currina waa la yidhaahdaaye.
Qooleyna dadku waa qaarkii inta badan maa qooley baa hadda loo yaqaan, curaan currina waa la yidhaahdaa. Marka iyo digaagta afartaa qaadaa la yidhi. Afarta intaad qaadid ood kurka ka wada jirtid oo kurka meeshan dhigatid, afartii kur, afartii madax meeshan dhigo, baalashii iyo hilibkii iyo dhaacaankii intaad isku qastid sidii ismid la qasayo oo kale intaad isku qastid ood maarata muxuu ahaa afar meelood ka dhigtid, afar maaragtay buur mid walba dhalada ka saar. Kadib haddana markaad saa yeeshid, uma adcuhunna u yeeraali, naadihinna u soo yeer. Waxaad tidhaa yaa taawuus wa yaa ghuraab wa yaa xamaama wa yaa diik, tacaalow ilaa ru'uusikum, u imaadda madaxyaalkiinniidhe, madaxiinna u imaadda. Marka iyagoo ordaaya oo kale ordaa, horta baalba baalkiisii, dhaacaanba dhaacaankiisii, hilibba hilibkiisii, lugba lugteedii, ciddiba ciddideedii bay horta doonan doontaa. Markay isku soo wada ragibaan intii kale oo kurka keliya ka dhiman yahay ku wada imanaya ayagoo wada ordaaya. Awood badana Ilaah subxaana wa tacaala. Fakhud arbacatan qaado min atayri shimbiraha, fasurhunna u dun shimbirahaas ilayka xaggaaga u soo dun, waa madaxyaalkii inta kalena isku qasoo. Uma ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta korkeeda minhunna shimbiraha xaggooda jus'an qayb iyo gabal ka yeel. Uma adcuhunna u yeer shimbirihii, ya'tiinaka way ku imanayaan sacyan iyagoo degdegah, iyagoo ordayay ku imanayaan. Sidii buu yeelay, sidii bay yeeleen, ayagoo maarata muxuuha kala fakanaaya oo madaxa keliyii ka maqan yahay, say ku duulayaan, maxay wax ku arkayaan? Waa biqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa og Ibraahim meeluu ka jiro, ilaa kurkii iyo indhihii maarata Ibraahim baa haysta, yaa haysta. Sida ay ugu imanayaan waa biqudrati illaah. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wa markaa iyagoo kale ordaayay ku imanayaan. Waxaa lagu yidhi Ibraahim, waclam waxaad ogaataa Ibraahiimow anna Allaaha eebba casiizun, alla awood badan, amarkiisana laga hor iman karin, xakiimun oo weliba maamul wanaagsan inuu yahay. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goortii qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahiim, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, arinii itusi kayfa sidii tuxyi lmowta kuwa dhintay saad u noolayso. Ilaahu itusiyuu yidhi. Waa arrin cajiiba waay. Qof bini aadan oo la abuuraayo oo la isku xirxiraayo sidii baabuur la xirxirayo oo kale, balka war, sidii baabuur la xiraayo oo kale la isku xirxiraayo haddii lagu tusin lahay ood arki lahayd, waxyaab badan bay ahaan lahayd. Marka meesha wax weyn baa ku jira. Kayfa tuxyi lmowta, seed u noolaysaa kuwa dhintay? Qaala wuxuu yidhi, awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn inaan awooddaas leeyahay? Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim, balaa, waxaanan rumaysnayn iska daaye, waan rumaysnahay biiimaanin jaazim, iimaan weliba badhax tiran oo shaki iyo maarata muxuu ahaaye haba yaraatee wax la yidhaahdo mugdi uusan ku jirin baan ku rumaysnahay. Walaakiin ulajeeddadeedu waxay tahay liyadma'inna inuu xasilo qalbii, qalbigaygu xasilo oo cilmulyaqiinka uu hayo caynulyaqiin uu ku darsado. Qaala wuxuu yidhi Eebbe, fakhud qaad arbacatan afar qaad oo min atayri shimbira ah. Qur-aanku muuna sheegin maaragtay taawuus iyo ghuraab iyo qooley iyo digaag midna ma sheegin. Wuxuu yidhi lah min atayri, shimbiro unbuu yidhi lah subxaana wa tacaala. Sidaasay laakiin Mujaahid isaga saasuu ku tegey. Fasurhunna u soo dun ilayka xaggaaga oo madaxyada hayso. Uma ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta dhaladeeda yeel minhunna min atuyuuri shimbirihii jus'an qayb ka yeel. Uma adcuhunna u yeer, yaatiinaka way ku imanayaan sacyan iyagoo degdegaay. Waclam waxaad ogaataa, sidii baa dhacday. Waclam waxaad ogaataa ana Allaha eebba casiizun, alla awood badan oo amarkiisa cid loodin karta ama ka hor iman karta aysan jirin, xakiimun oo weliba maamul fiican. Mathalu aladiina kuwii sifadooda yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolaha iyagu ay iska leeyihiin ee Ilaah uu milkisiiyey fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda ku bixinayey, xoolahaas iyo amwaasha waxay la mid tahay ka mahali xabbatin, hal firi ah yay la mid tahay, firi ama midh Yay la mid tahay taasoo ambatad dhalisay intii dhulka la geliyey oo maarata muxuu ahay la abuuray, ambatad dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul dhalisay. 7 sabuul yay dhalisay. Xabadda markii maarata la abuuro, marka hore caleen yar bay soo bixinaysaa, muruq yar. Muruqii waa soo korayaa, caleen buu bixinayaa, caleen buu bixinayaa. Gallayda oo kale markii laga soo qaado waa weynaanayaa, waa kobcayaa. Siduu caleen u bixinayo madaxa kore biiluu ka bixinayaa, madaxa kore biiluu ka bixinayaa. Kolley waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay si kale u yaqaaniin. Maxaa la yidhaha midda gellayda ay bixiso meesha ugu sarraysa? Maxaa la yidhaha? Baaldhoor. Baaldhoor, haa, bahalkii baaldhoorkii baa laga keenay. Baaldhoorkaas dadka qaarkiina inay aqoon baa laga yaaba. Dadka intooda badan beerba ma yaqaaniin iyo waxa baxaba.
Sabuul beenaadna dad baa Sabuul beenaadna dad baa dhaha.
Ya. Haa, wakaa baaldhoorkaas ama maarata biilahaas ninba suu u yaqaano. Ninkii isagu fiyaasi iyo yaanyo keliya yaqaana maba garan karaba kaas, isagu ma fahmi karaba. Marka markay bixiso, marka waxay bixinaysaa gellaydu meel walba naasay ka bixinaysaa. Naaso meesha naas bay ka bixin, meeshanay ka bixin, meeshanay ka bixin, meeshanay ka bixin. Waxaa laga yaabaa 7 sabuul inay bixiso. 7 sabuul. Sabuulka waa ka meelaha lagu dudubo, waa kan meeshaa lagu dubo kaas waa.
Galleyda waxaa ka inkaaran baashan la yidhaahdo sigacadida
Haa, kaas isaga ha sheegi.
Dildilaac iyo mataan iyo waxaa laga yaabaa inay 50 sabuul dhasho.
Haa, marka dadka kuwaa ma yaqaaniina gellayday waxoogaa cuncunaa, gellayday garanaya. Marka gellaydaasoo 7 xabba Abu halkii sabuul ee soo baxay ee muruqiisu intan la ekaabaa wuxuu bixinayaa 7 sabuul yuu bixinayaa. Dayib, 7 sabuul buu bixinayaa. Fii kulli sumbula, halkii sabuulna wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaa ka baxaysa 100 xabba, 100 xabadood buu bixinayaa. Bal adigu tiri hal sabuul intaad maalin gadatid, tiri bal adiga inta firi ee ku taalla ama inta xabadood ee ku taalla ama inta midh ee ku taalla, adiga tiri. Dayib, marka fii kulli sumbulati 100 xabba, yacnii qofkii bixiya 100 shilin, qofkii bixiya 700 baa loo laabi wey macnaheeda. 700 intaa keliya miya? Maya, wallaahu alle yudaacifu waa u laabayaa liman yashaau cidduu doonana wax ka sii badan. 700 wax ka badan buu u laabayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Nin baa maalin nebiga u keenay hal geel ah oo maaragtay muxuu ahaa yidhi jidka Ilaahan ku sadaqaystay. Nebigu wuxuu yidhi qiyaamada waxay ku iman doonaan 700 oo mid walba tanoo kale ay tahay oo geela. Geel muxuu ku falayaa? Dhibkiisii iyo habeeddiisii iyo kaadiisii muxuu ku falayaa? Waxba kuma falayee, yacnii ajri intaas leeg baad helaysaa waay. Geel haddaa rabtana waa lagu siina. Liman yashaa, wallaahu allana waasicun, alla fadligiisu uu ballaadhan yahay weeyaan, caliimun cidda mudanna og. Mathalu aladiina kuwii sifadooda yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda ku bixinayay fii sabiili illaah, waddada Ilaahay ku bixinaayey, ka mathali xabbatin bay la mid tahay xoolahaas la bixiyey hal xabba ah ama hal maaragta muxuuha firiya ama hal midh ah, taasoo ambatad intii la abuuray ambatad bixisay sabca sanaabila, 7 sabuul bixisay. Fii kulli sumbulatin halkii sabuulna 100 xabbatin waxaa ku taalla 100 firi baa ku taalla ama 100 midh baa ku yaalla ama 100 muxuu ahaaye waxaa ku yaalla 100 xabbo oo bahasha yaree maaragtay la abuuraa taasaa ku taal. Wallaahu allana yudaacifu waa la laabayaa liman yashaau cidduu doonuu u laabayaa, akara min 700 yuu Ilaahay u laabayaa. Wallaahu allana waasicun, alla fadligiisu ballaadhan yahay oo deeqdiisu ay ballaadhan tahay weeyaan, caliimun cidda mudanna og. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinayey fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda u bixinayey, uma intaa kadib haddana laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen mannan abaalsheegad aan raacinaynin, walaa adan dhibna aan raacinaynin, oo qofkii wax la siiyey aan lagu dhibaynin. Maalin walba waadna ag taagan tahay, Maalin waxba ma shaqaysanaysa, ma shaqaystaa tahay, faqiirnimadan iyo baryootankan iyo shaxaadkan unbaa kaa soo haray, aan lagu dhibaynin. Lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim bay ku leeyihiin, Ilaahay agtiisay ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Walaa khawfun wax cabsiyan calayhim korkooda ma ahaanin oo aakhare iyo waxa ka horreeya, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana waxay adduunyada kaga tageenna maya. Aladiina ku yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolooda fii sabiili illah, diinta Ilaahay koryeelkeeda, uma intaa kadib haddana laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen mannan sheegsheegid iyo ku abaalsheegad. Sawnigii ku dejiyey adoo kabaha gacanta ku wata, sawdigii noo timidee ku dejinnay ma sawnagii ku dejinnay, sawnagii saa ku yeellay maya. Walaa adan dhib qofkii lagu ceebaynayo. Lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Cindiyadaa nafteedu waa sharaf. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda maysan ahaanin limaa yastaqbiluunahu min alaakhira ah, kaas kama baqayaan. Walaa hum yaxzanuuna, malaa'igtaaba u bishaaraynaysa. Walaa yaxzanuuna mana murugoonayaanoo adduunyada waxay kaga soo tageen Ilaahay baa weli u ah, Ilaahay baa u xifdinaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika.